Weli waxaan ku dhex jirnaa arrimaha risk factor, arrimaha halis ka dhigi karo haddii ay dhacaan myocardial infarction, micnaha muruqa wadnaha inuu nudihiisa burburaan. Arrimaha halista keeni karo waxaa ka mid ah, qofkaasna u keeni karo inuu muruqan wadnaha nudihiisa burburaan, waxaa ka mid ah smoking, in sigaar la cabo, ama burning, in macnaha wax la gubo oo la macnaha inhalation, macnaha si neef ahaan, hawo ahaan loo qaato, of tobacco, ama tubaakada ama sigaarkaba in la isticmaalo. Midda labaad waxaa waaye high blood pressure, inuu macnaha dhiigu uu kaco cadaadiskiisa, macnaha inuu hypertension, dhiig kar dhaco, or ama abnormal blood pressure, inuu sidii la rabay si aan ahayn oo zaid ah noqdo micnaha cadaadiska dhiigga. Greater than waa markii nambarka qaybta dambe ay ku aado. Less than waa markii uu caloosha soo geliyo nambarka ayaa la dhahaa greater than. Markii calaamadaas waxaa la isticmaalaa markii ay micnaha gadaal dambe ay ka aado. Less than waxaa la isticmaalaa markii uu caloosha soo geliyo nambarka. Marka ay micnaha diastolic iyo systolic, markii blood pressure markii la joogo, high blood pressure, diastolic iyo systolic. Diastolic waxaa markii uu yar yahay, meesha ugu yar waaye. Systolic waa meesha ugu badan waaye. Meesha ugu badan markii ay 90 gaarto, micnaha dhiig la'aan, dhiig kar ma jirto, dhiiga waa degan yahay. Markii 60 meesha ugu hooseysa gaartona, micnaha waa dhiig waa degan yahay. Normalku waa 90 ilaa meesha ugu sareyso 90 ilaa iyo 129, dhiig kar ma jiro, waa iska caadi waaye. 60 ilaa 84na waa meesha ugu hooseysa, dhiig kar ma jiro, waa iska caadi waaye. Markuu dhiig karku bilbilaabanayo waa 120 markii kor loo dhaafo oo la gaaro 139, waa dhiig kar ayaa bilaabanayo. 60 markii kor loo 60, 85 markii kor loo dhaafo oo 89 camal la gaaro, dhiig kar ayaa bilaabanayo. Dhiig karku wuxuu bilowdaa qaybtiisa koowaad 130 markii la gaaro meesha ugu sareyso oo la gaarana 159, dhiig kar ayaa jiro qaybteeda koowaad, marxaladda koowaad waaye. 89 markii kor macnaa la gaaro ilaa iyo 99, dhiig karka qaybteeda koowaad ayaa lagu jiraa. Dhiig karka qaybteeda labaad 140 ilaa iyo 179, dhiig karka qaybteeda labaad ayaa lagu jiraa, macnaha meesha ugu badnaanta ah. Meesha ugu yaraanta ahna markii 90 la gaaro ilaa iyo 109 markii la gaaro, dhiig kar qaybteeda labaad ayaa lagu jiraa. Meesha ugu halisan oo khatarta zaa'idka ugu adag oo meesha markii uu meesha ugu badnaa ay gaaraan 180, ay macnaha kor usii dhaafaan ama la ekaadaan waaye. Markii meesha ugu halisan oo khatarta markii ay jirto, meesha ugu adag oo macnaha waxyeelo ay kaga imaan karto waa markii meesha ugu hooseyso ay noqoto micnaha 120, ama meesha ugu hooseysay markay noqoto 120. Markii 180 noqotona waxaa jiro dhiig kar meesha ugu xumaa. Markii ay micnaha waxaa la midab takoori karaa ama meel gooni ah loo xareynaya markii 160 meesha ugu sareysa noqoto, meesha ugu hooseysana ay noqoto 90 ilaa 110. Waxaa la dhahaa taas micnaha waa markii ay micnaha systolic-gu ay 160 gaarto waa la midab takoora. Markii ay diastolic-guna 90 ka badatona waa la midab takooraya, ama 140 ay gaarto meesha ugu sareysana waa la midab takooraya. Ujeedku 60 haddii ay ka hooseyso, meesha ugu hooseyso 60 haddii ay tahay, dhiig kar ma jiro, dhiig kar ma jiro. Markii ay micnaha 79 ilaa 84 normalki waa meesha ugu hooseyso. Meesha ugu sareysana markii ay tahay 90 ilaa 100 iyo waxaas normal waa. Dhiig karka wuxuu bilaabanaya meesha ugu sareyso markay noqoto 120 ilaa iyo 180, dhiig kar ayaa jiro. Markii micnaha 89 ama 90 usoo dhawaatana ama 100 iyo xoogaa noqoto, 120 noqotona, dhiig kar ayaa jiro. Halahaas ayaa waaye meeshan waxa ku jira, halahaas waaye. Waa fahamteen oo maleeyaa, ku celcelishta. Cudurkan macaanka la yiraahdo wuxuu u dhacaa laba nuuc. Labada nuucba lama mahadinin. Nuuca koowaad asoon la mahadinin wuxuu badanaa si boobsiis ah oo suddenly ayuu u dhacaa. Nuuca labaad asoo aan la mahadinin wuxuu u dhacaa si gradually, si tartiib ah, ayar ayar, kisto kisto ayuu u dhacaa. Nuuca koowaad wuxuu ku dhacaa da ahaan caruurta ayuu badanaa ku dhacaa, laakiin dadka waaweyn wuu ku dhici karaa. Nuuca labaadna badanaa wuxuu ku dhacaa dadka waaweyn, wuxuuna ku dhici karaa marmar qaarkood caruurta. Nuuca koowaad wuxuu sokortu waxay ay badanaa micnaha ku dhacdaa dadka caatada iyo dadka normalka ama dadka dhexdhexaadka ah. Nooca labaadna waxay badanaa ku dhacdaa dadka cayilan oo shuluqa ah, laakiin waxay ku dhici kartaa dadka caatadana marmar way ku dhici kartaa iyo dadka micnaha cayilaneyn oo caatada iyo dadka dhexdhexaadkana marmar way ku dhacdaa. Nooca koowaad wuxuu micnaha inuu micnaha ketonkii ama acid lasoo saarayo markii micnaha cuntada markii ay dufinteedu ay acid ka dhalatay daraaddeed ay ku dhacaa badanaa. Nooca labaadna wuxuu micnaha badanaa kuma dhaco marmar qaarkood, laakiin wuu ku dhacaa in cuntadii dufin micnaha dufintii la keediyo, cuntada laga keediyo, aasitadaas ka imaanayso ayuu u dhacaa. Nooca koowaad wuxuu ku u dhacaa in macnaha difaaca jirka asaga naftiisa isweeraro oo burburiyo nudihii ama unugii ama burburiyo xubintii ayuu u dhacaa. Wuxuuna usually present badanaana nooca koowaad saas ayuu u dhacaa. Nooca labaad laakiin waxaa ka maqan inuu asiga micnaha difaaca jirka ahaa inuu asiga isweeraro uma dhacee, micnaha si kale ayuu u dhacaa. Nooca koowaad wuxuu u dhacaa sidoo kale sokorta waxaa u dhacaa micnaha in micnaha lasoo saaro hormoono, hormoonada soo saaraya pancreaska, kaa oo micnaha sababayay inuu dhiigga micnaha sokorteedu hormoonadaas awgeed ayuu micnaha noocaas insulintaas ama sokortaas la soo saarayay ayaa ku yar ama way ka maqan tahay. Nooca labaad laakiin waa iska caadi, ama wuu ku yaryahay ama waa ay ku badan tahay. Nooca koowaad ee sokortu waxa uu u dhacdaa si la yiraahdo inay labo ama way ka maqan tahay ama way u dhacdaa 50% ayay dhacdaa. Nooca labaadna waxa ay leedahay ama waxaa labaduba nooca labaad iyo nooca koowaadba 50% mid u dhacdaa, midna 90%. Labaduba way ay leeyihiin. Marna waxaa la dhahaa labaduba ay ka maqan tahay, laakiin hadda labaduba 50% mid u dhacdaa, si 50% ah oo si mataana ah ayay u dhacdaa. Nooca labaadna waxay u dhacdaa oo micnaha sida la yiraahdo micnaha 90% ayay u dhacdaa. Prevalence micnaha sida tayada ay micnaha kusoo laalaabanayo ama ay ku faafayso, spread ay ku faafayso, nooca koowaad 10% waa ay ku faafi kartaa. Nooca labaadna laakiin 90% ayay ku faaftaa.